Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ku geeriyooday Muqdisho iyo madaxda dowladda oo ka tacsiyadeeyey geerida xildhibaanka. Saraakiisha ciidamada oo soo bandhigay wiil yar oo ka soo goostay ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay dad duugaya ceelal biyo laga cabo. Laamaha ammaanka gobolka Bari oo howlgallo ka dhan ah qaadka si qarsoodi ah loogu soo geliyay magaalada Boosaaso oo soo qabtay qaad fara badan. Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo gaaray Cadaado. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu doorka rona duhurnimadan waxa uu noqonayaa dowladda Taiwan oo karantiishay in ka badan 700 oo badmaaxayaal ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaaday isagii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Seebti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka bisha afraada sanadku 2020. Warkaasi waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Cabdisamada Cilmi Cabdi. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada golahana ay ka tacsiyadeeyeen. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaallo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ku kactay sokor, waxaana la dhigay isbitaalka Digfeer. Ugu dambeyntiina markii la xiray waxaa loo bedelay isbitaalka Irdamiile ee magaalada Muqdisho. Aadan ayaa ah xogayaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka taasiisay geerida ku timid xildhibaan Aadan Jamhuuriya. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenada golaha iyo wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay geerida xildhibaan Aadan Xasan Cali Aadan Jamhuuriya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaana waxay tacsiyo direen qoysaska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuumka oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sidoo kale, dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo siyaasiyiinta kale ayaa ka taasiyey geerida xildhibaan Aadan Xasan Cali Aadan Jamhuuriya, waxaana uu ka mid ahaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay wariyaha iyaga Mustafa Cali Caddo oo faahfaahinta warka ayna la socodsiinaya. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Kheyre ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timida xildhibaan Aadan Cali Xasan Aadan Jamhuuriya. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaha iyaga Cabdulaahi Cali Xerow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid xildhibaane Aadan Xasan Cali Jamhuuriya oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay marxuum Aadan Cali Jamhuuriya oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyskii, ehladii iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuum Aadan Cali Xasan. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in marxuumka ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo door wanaagsan oo ka qaatay dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka muddadii uu xogayaha ahaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, isla markaana u shaqayn jiray dalkeenna iyo shacabka Soomaaliyeed hufnaan wanaagsan iyo wadaninimo. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa tacsi tiiraanyo loo u dirayaa ehelkii marxuum xildhibaan Aadan Cali Xasan, waxaana lagu xasuusan doonaa doorkii wanaagsanaa oo ka qaatay dowladnimada, horumarka dalka iyo sida hufan oo uu shaqeeyey shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa marxuumka Eebbe ugu baryey inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Cabdulaahi Cali Xerow oo faahfaahinta warka aynala socodsiinaya. Waxaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud gaaray wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan ayaa isugu jira wasiiro, guddoomiyaha gobolka Doolow, guddoomiyaha gobolka Galaadiga iyo saraakiisha militariga oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Duleedka magaalada Cadaado ayaa waxaa kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaano maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada dowladda kala duwan. Ujeedka safarkan wafdigan ayaa ah dhammaystirka heshiis laga gaarayo colaada beeleed maalmo ka hor ka dhacday xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dowladda waxaa gelinka dambe ee maanta iyo madaxtooyada Cadaado lagu saxiixi doonaa heshiis la kala dhex dhigayo labadan beelood. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay dad duugaya ceelala biyaha laga cabo deegaanada Galmudug. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaas inoo sii ambaqaadaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka guutada 15aad ee ka howlgala Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka sameeya duleedka degmada Balanbale ee gobolka Gaduud iyo weliba deegaano kale oo hoostaga degmadaasi. Howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inta uu socday waxaa lagu soo qabtay dad lagu eedeeyey in ay duugis ay ka sameynayeen baraago ay dadka biyaha ay ka cabaan iyo weliba guryo la dumiyey. Taliska ciidamada guutada 15aad ayaa sheegay in dadka deegaanka Balanbale ay ugu timid cabasho ku aadan dhanka amniga, taasi oo ay ku hayeen dad hubaysan oo dugsi ku sameynaya baraago biyo laga cabo, islamarkaana ciidamada jawaab ay ka bixiyeen arrintaasi. Ugu dambeyntii, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada howlgalka sameynayay ayaa u digay dadka ku dhaqan deegaankaasi in ay ku kacaan falal amni darro, iyagoona ugu baaqay in nabadda ay kala wada shaqeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, duleedka Balanbale weliba deegaano hoostaga ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal beelidyo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo salka ku hayay dilaal la xiriira aanooyin qabiili weliba ceelbuyoodyo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud oo faahfaahinta warka inala socodsiinaya. Saraakiisha ciidamada ayaa degmada Janaale kusoo bandhigay wiil yar oo kasoo goostay ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadaysa Shukri Baryare Maxamuud.
Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay soo bandhigeen wiil yar oo isku soo dhiibay, kaasi oo ay sheegeen in uu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Janaale, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in wiilka yar oo ka tirsanaa Al-Shabaab horey looga afduubtay waalidkiisa. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in wiilka isku soo dhiibay ciidanka lagu magacaabo Maxamed Aadan Isxaaq oo 15 sano jir ah, islamarkaana uu kasoo baxsaday kooxda Al-Shabaab lana soo dhaweeyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya bil ka hor ayay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo in muddo ah ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay isku soo dhiibeen dhalinyaro kasoo baxsatay ururka Al-Shabaab.
Aad buu umahadsan tahay waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud oo faahfaahinta warka aynala socodsiinaysa. Laamaha ammaanka gobolka Bari oo howlgallo ka dhan ah qaadka sida qarsoodida ah loo soo geliyey ka sameeyey magaalada Boosaaso. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkaas inoo sii ambaqaadaya.
Laamaha ammaanka gobolka Bari ayaa howlgallo lagu hortagayo qaadka ka sameeyey deegaano ku dhow magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada booliiska Puntland oo fulinaya awaamiirta maamulka ee joojinta qaadka si lagu hortago faafitaanka COVID-19 ayaa sababtay in guriguri ay u baaraan goobihii ay tageen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa digniin u diray dadka qaadka soo geliya deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka gobolka Bari. Taliyo Xuseen ayaa sheegay in qaadka uu yahay mid wata cudurka corona, sidaas darteed ay ciidamada ay meel weliba tagi doonaan. Waxa uu sheegay in deegaano badan ay tageen si loo qabto qaadka sharci darrada kusoo galaya deegaanada maamulka Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Korneel Xuseen, ayaa wacad ku maray in meel walba ay ugu daba tegi doonaan dadka qaadka iibiya. Geesta kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu fariin u diray ciidamada ammaanka uu sheegay in loo baahan yahay inay sharciga dadka ku dhaqaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada garab siiya dadka iibinaya qaadka ay iyaguna lagu fulin doono sharciga.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo faahfaahinta warka aynala socodsiinaya. Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Intaanan u gudagelin akhbaraadka dibadda, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka door.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Waa tahay dhegeystayaal, akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon ah waxuu noqonayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay in naadigiisa ay u baahan tahay hal weeraryahan si ay sanadka dambe ay isku soo xoojiyaan una tartamaan horyaalka Premier League. Macalinka ayaa sheegay in weeraryahanka lambarka 9aad toos ugu dheela ay u baahan yihiin in uu ka caawiyo kooxdiisa Manchester United inay sanadka dambe u tartamaan hanashada horyaalka Premier League. Dhanka kale waxaa ugu waaweyn akhbaraadka dibadda, dowladda Taiwan ayaa sheegtay in 700 oo badmaaxiyiin ciidamada badda ay karantiil gelin doonaan kadib markii saddex xaaladood oo cusub oo ah COVID-19 lagu caddeeyey badmaaxiyiinta ku sugan Baawula. Saddexdan markab oo ah kuwa dagaalka ee reer Taiwan ayaa booqday Baawula. Saddexda kiis ee la xaqiijiyey dhammaantood waxaa wada lahayn afar markab, laakiin dhammaan 700 oo badmaaxiyiinta ku sugnaa dhammaan saddexda markab dib ayaa loogu yeeray, waxaana la karantiilay, waana la karantiilay, ayuu yiri wasiirka caafimaadka dowladda Taiwan. Taiwan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn uga hortagaya cudurka COVID-19. Waa tiradii ugu badnayd ee karantiin la geliyey dal ku yaala qaaradda Aasiya, waxaana badmaaxiyiinta lagu hayn doonaa gudaha markabka ilaa iyo 14 maalmood. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz waa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisamade Cilmi Cabdi, dhanka farsamada hagarlaneeda waa Sharmaarka Cabdulaahi Daahir. Intaan warkankiis xiga aynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.